Aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyeyna, haddii Ilahay dhaha, waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo goor sii horreysay la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada saaka jabka xooggan gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada, ayaa sheegay in ciidamada qof walba waxa uu qabto iyo doorka uu howlgallada ka qaadanayo lagu abaalmarin doono, islamarkaana lagu dallacsiin doono. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, waxa uu sheegay in mar kasta ay muhiim tahay feejignaanta iyo in halyeeyada aysan isdhigan, islamarkaana si weyn ay uga taxadiraan dhagarta kooxaha argagixisada ay maalin walba maleegayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanka Buulaxaaji iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay in ay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexaysa iyaga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo uu sheegay intaasi haddii ay dhacdo ay fududayn doonto helitaanka xogta kooxaha argagixisada ee mar walba dadaalka iyo wakhtiga badan ku bixinaya dhagarta ay u maleegayaan bulshada rayidka ah.
Waxay la tahay waan sii labanlaabaynaa howlgalka. Waxaan isku dayaynaa inaan idiin dhammaystirno waxyaalaha howlgalkiinaas caawinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa in aan la isdhiganin oo maanta markaad guul soo hoyso, berri aad keento, aadan odhanin alleelehe sidaasaan ahay, ood sii labanlaabtood sii waddo, sababtoo in allaaliya intaad adigu shaqada ku jirta iyaguna dhibaato kale daba wareejinayaan. Waxaan rabnaa bulshada loo tegaya iyo magaalooyinka la tegaya in mar walba akhlaaq fiican, macaamilo wanaagsan, soo jiidasho in lagu lala gala dadka. Waxaan rabnaa in dadka la tuso dowladnimadu waxay tahay iyo waxa loo yahay. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan nimankan xoogsato xoolo ka urursanayo oo baabi'inaya inay yihiin, annaguna aan nahay dowladnimo dadkii gacan jilicsan u fidinaysa, iyagii la hadlaysa, soo dhowaynaysa, dadkii wax u qabanaysa. Taasaa keenaysay shalay halkaan markaan la imanin say ahayd iyo maanta iskuul iyo isbitaal iyo inay wax walba leedahay, xafiisyadii iyo wax walba loo sameeyey. Waa waxa dowladnimadu ay salka u tahay. Haddaydaan joogin intaas magaaladani mayna hesheen intaas. Maanta intaasoo xafiis, iskuulkii, isbitaalkii, xanaano carruur, xarumihii kale dowladda intii oo dhan baa ka dhisan, nalalkii, biyihii waxay ku joogaan waa idinka fadligiinna iyo dhiiggiinna aad huraysaan. Aan ka shaqayna markaa. Aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyeyna, haddii Ilahay dhaha, waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.